Wakhtigan la joogo, dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan waxa uu u muuqdaa inuu ku eg yahay labada waddan oo keliya, balse Qaramada Midoobay iyo hay'ado kale waxaa ka socda baaqyo lagu dalbanayo in la isxakameeyo. Maxaa dhici kara haddii baaqyadaasi la iska dhagatiro? Maxaase dhici kara haddii dagaalku sii fido oo uu meelo kale ku fido? Waxaa jira dhowr xaaladood oo laga cabsi qabo. Inkastoo Maraykanku uu isagu iska fogeeyey inuu ku lug lahaa weerarka, haddana Iiraan waxay aaminsan tahay in ciidamada Maraykanka ay si dadban u taageeraan Israa'iil. Iiraan waxay weerari kartaa, baa la leeyahay, bartilmaameedyada Maraykanka oo ku yaalla Bariga Dhexe, sida saldhigyada ciidanka gaarka ah ee Ciraaq, saldhigyada ciidanka ee gacanka iyo safaaradaha gobolka. Kooxaha taageersan Iiraan ee Ciraaq weli waa diyaar. Maraykanku horay ayuu uga digay Iiraan inay weerarto danihiisa gobolka, waxaana uu kala baxay shaqaale qaar haddii muwaadiniin Maraykan ah lagu dilo, tusaale ahaan Tel Aviv. Trump waxaa laga yaabaa inuu cadaadis ku noqdo inuu ficil qaado. Netanyahu waxaa horey loogu eedeeyey inuu rabo inuu Maraykanka ku jiido dagaal Iiraan lagula jiro. Khubarada militariga waxa ay sheegayaan in Maraykanka uu yahay kan keliya ee haysta diyaaradaha iyo hubka qarxa dhulka hoostiisa si uu u burburiyo xarumaha nukleerka ee sida xaddhaafka ah loo ilaaliyo. Trump waxa uu horay u ballanqaaday inuusan bilaabi doonin dagaal joogto ah oo ka dhaca Bariga Dhexe, laakiin siyaasiyiin badan oo jamhuuri ah waxa ay taageereen Israa'il iyo fikradaha ah in wakhtigan ay fursad u tahay in xukunka Iiraan laga tuuro. Haddii Maraykanka uu si buuxda dagaalka uga qayb qaato, waxay keeni kartaa kacdoon weyn oo waxyeello baaxad leh sababa. Haddii Iiraan aysan awoodin inay burburiso bartilmaameedyada adag ee Israa'iil, waxaa la leeyahay waxaa suuragala inay u jeedsato kuwa jilcan sida dalalka Gacanka Carbeed oo ay Iiraan u aragto inay cadow ku yihiin oo ay caawiyaan Israa'iil, Maraykanka iyo reer galbeedka. Waxaa jira goobo badan oo tamar iyo kaabayaal dhaqaale ah oo la beegsan karo. Waxaa horay Iiraan loogu eedeeyey inay weerartay saliidda Sacuudiga 2019-kii iyo in xulufadeeda Xuutiyiinta ay weerareen Imaaraadka 2022-kii. Inkastoo xiriirka Iiraan iyo qaar ka mid ah waddamada gobolka uu soo hagaagay waayadan dambe, haddana dalalkan waxaa la leeyahay waxa ay hoy u yihiin saldhigyada Maraykanka. Qaar waxa ay si qarsoodi uga caawiyeen Israel inay iska difaacdo gantaallada Iiraan sannadkii hore iyo kuwa haddaba. Haddii gacanka la weeraro, iyaguna waxa ay dalban doonaan in Maraykanka uu u difaaco sidii uu Israa'il u difaacay oo kale. Maxaa dhici kara haddii weerarka Israa'il uusan guulaysan, haddii xarumaha nukleerka ee Iiraan ay aad u qoto dheer yihiin ama si weyn loo ilaaliyo? Iiraan waxay leedahay 400 kilogaram uranium ah oo heer sare ah oo 60% la taaban karo, taasoo u dhow in laga sameeyo hubka nukleerka, waxaanay u dhigantaa in laga samayn karo ilaa iyo 10 bam. Xitaa haddii saynisyahano la dilay, aqoonta iyo kartida Iiraan waxaa la leeyahay lagama tirtiri karo. Haddii Iiraan aaminsan tahay in difaaceeda keliya uu yahay in si deg deg ah ay hub nukleera u samaysato, waxaa laga yaabaa inay tallaabo qaado. Tani waxa ay keeni kartaa in Israa'il ay sii waddo weerarada, taas oo gobolka u rogi karta dagaal joogto ah oo si isdaba joog ah u dhaca. Israa'il waxa ay tan ugu yeertaa goynta cawska. Qiimaha saliidda ayaa kor u kacay haddii Iiraan ay isku daydo inay ixtiraami weyso, amaba haddii Iiraan ay isku daydo inay xirto marin biyoodka Hormus, taas oo xadidi karta saliidda caalamka. Waxaa la leeyahay waxaa dhici karta in suuqyada caalamku ay khalkhal galaan. Haddii Xuutiyiinta Yemen, oo ah xulafada Iiraan ee keliya ee haray, ay sii xoojiyaan weeraradooda Badda Cas, waxa ay dhibaato weyn ku keeni kartaa ganacsiga adduunka. Dunidu waxa ay horay u wajahaysay hoosu dhac dhaqaale iyo koror ku yimid qiimaha nolosha qaybaheeda kala duwan. Kordhinta qiimaha saliidda waxay sii xoojin kartaa sicir bararka caalamka. Waxaa la iloobi karin in qofka ugu faa'iidada badan ee qiimaha sare u kaca ee saliidda uu yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo dhaqaalaha dalkiisa ugu kordhi lahaa si uu u sii wado dagaalka Ukraine. Haddii Israa'iil ay ku guulaysato in la burburiyo xukunka kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, arrin uu Netanyahu si toosa ugu dhawaaqay, waxaa dhici karta firaaqi siyaasadeed. Netanyahu waxa uu sheegay in weerarkiisa.
Uu u furan yahay shacabka sharafta leh ee Iiraan si ay u helaan, buu yidhi, xorriyad ka dhan ah nidaamkiisa dulmiga iyo xumaanta, sida uu Netanyahu yidhi. Laakiin haddii nidaamka la rido, maxaa ka dhasha? Waa maxay cawaaqibka lama filaanka ah? Maxay u ekaan kartaa dagaal sokeeye oo Iiraan ka dhaca? Dunidu weli waxa ay xasuusataa wixii ka dhacay Ciraaq iyo Libiya kadib markii dowlado xooggan la riday. Wax walba waxay ku xidhan yihiin sida dagaalka u sii socdo maalmaha soo socdo. Su'aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah: sidee ayay Iiraan uga falcelin doontaa? Maraykanku ma xakamayn karaa Israa'iil? Jawaabta labadan su'aalood ayaa go'aamin doono aayaha gobolka iyo xitaa adduunka intiisa kale.